Dadka qaar si kale laga yaaba inuu wuxuu ku leeyahay kitaabka Qur'aanka wax kasta wuu ku yaallaa, waxa kale ee la sii raadin muxuu yahay? Ilaahay sooma dhihin maa faradnaa fi lkitaabi min shay? Waa sax, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, laakiin waxaad ogaataa isla kitaabka sidaas ah waxyaabo uuna sheeginaa jirta. Ee waa isee la isu waafajin aayaddan iyo waxaa ku jira wuxuuna kitaabku sheegin, inuuna wax kitaabku uuna sheegin ay jiraan waxaa kugu daliila, meel kale kama keenayno. Nabiga sal alla alay slam Mucaad binu Jabal yuu Yaman u diray. Markaasa wuxuu ku yidhi, maxaad ku xukumaysaa dadka? Markaasa wuxuu yidhi, fabikitaab illaahi, kitaabki Ilahi baan ku xukumayaa. Markaasa waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran? Soo wax laga waayi kara ma ah. Rasuulka wuxuu leeyay, Mucaadow, haddaad arrintan aad sheegayso, fain lam tajid, kitaabka haddaad ka weydo, wuxuu yidhi, fabisunnati rasuulillaah, rasuulka sunnadiisan haddana ka raadinayaa. Markaas haddana waxaa lagu yidhi, fain lam tajid, sunnadiina waad ka weyday. Marka fiir, waxaa jira wax laga weynaayo, kitaabkii laga weynaayo oo sunnadii laga weynaayo. See la yeelaa marka? Oo hadda haddaan yeele, bal tusaale ahaan keen, innaga Soomaaliya layna dhahaa, haye, qofka madaxweynaha inoo noqonaya inta sano ee uu madaxweynenimadka loo igmanaayo ee uu madaxweyne ahaanayo waa meeqa sano? Waa 5 sano. Bal aayad Qur'aana ka soo saar, Jamhuuriyatu Somaal ra'iisuhaa muddatuhu 5 sanawaat, aayad kuma jirto.
Warrinka yaa inaga aamusiya? Warrinka yaa inaga aamusiya?
Oo waxaad maqlaysaa marka qof isagu dhahayo, dad baa waxay yidhaahdeen Qur-aanka wax kasta waa laga helaa ayay yidhaahdeen. Qur-aanku sidaan isu maamulayna maa ku jirto, saan isu dooranayno, madaxweyne u dooranayno, ee muddada madaxweynaha, ee keyta wakeyta, waxyaabahaas Qur-aankii miyaa laga helaa? Wax walba Qur-aanka kuma jiraan. Markaabuu wuxuu cuskaday ama uu daliil ka dhiganayaa haddana Nebigu sal ll ly slam Mucaad bnu Jabal buu Yeman u diraayey. Markaabuu wuxuu Mucaadiyey uu ku yidhi, bima taxkum, maxaad ku xukumaysaa? Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi, bikitaab illaah, kitaabka Allaan ku xukumaa hadday qadiyad ii timaado. Markaas baa waxaa la yidhi, haddaad fain lam tajid, haddaadan ka helin kitaabkana, sunnada haddaadan ka helin, ajtahidu bira'yi, ra'yigaygan ku ijtihaada. Waxaa laga qaadanaa buu yidhi marka meeshaas fain lam tajid Qur-aanka inaan laga helaynin waxyaabaha qaar. Xadiidkaas saxiix miya mase waa daciif? Markaan leeyahay maqbuul iyo marduud, saxiix iyo daciif miya iyo markaan leeyahayna, culummadii hore ee wax cilmiga u lahayd xadiidkan anuu ka hadlayaa, xagga ii dhig, sixatan wa dacfan maba uga hadlayo hadda xadiidkan. Sidiisaba aan usoo qabanaba inuu daliil yahay aan ka dhigno. Fain lam tajid macnaheed, fain lam tajid anta waay, haddaadan adiga Mucaadow ka helin, seed yeelay adiga haddii qadiyadaas Qur-aanka aadan ka helin? Arrin marka waa marka wax ku saabsan Mucaad. Adiga Mucaada haddaadan ka helin qadiyaddii kitaabka ka waran? Way dhici kartaa aniga inaan qadiyad kitaabka ka fahmi waayo ama aan ka arki waayo, ka fahmi waayo. Adigii waa dhici kartaa inaad ka fahmi weyso, qof kalena inuu ka fahmo waa dhici kartaa. Marka haddii Mucaadow adiga aadan ka helin baa la yiriye, haddaysan ku jirin lama dhihin. Marka waxaan aad ula yaabay ninkaasi muxuu soo kordhiyey. Marka Mucaad waa dhici kartaa qadiyad inuu kitaabka ka heli waayo, keyrkiis min asaxaabana inuu ka helo waa dhici kartaa. Laakiin fain lam tajid inaad ku macnayso fain lam tuujad fi lkitaab, haddii kitaabka aan laga helin ama laga waayo inaad ku macnayso, aaday qalad u tahay. Macnahaasina macno laysku qabsanayo ma aha. Fain lam tajid macnaheedu waa iska macruuf. Fain lam tajid anta, ay anta, adiga haddaadan ka helin waayo, haddaan Qur-aanka laga helin ma aha. Marka in la yidhaa ta kale, Qur-aanku baahiyaheenna oo dhan adduun iyo aakhiro Qur-aanku wuu daboolayaa. Oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaanu korkaaga kusoo dejinnay kitaabkii isagoo wax kasta caddaynayo yidhi, tibyaanan likulli shay, wax kasta oo bani aadamku baahi u qabo Qur-aanku hanuun buu kaga helayaa.